أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ma waxay u malaynayaan kuwa macaasida iyo xumaanta ku dhaca, kuwa sayi'aadka iyo fisqiga laaqda, inay Ilaah subxaanahu wa tacaala ka fakanayaan, inay Ilaah subxaanahu wa tacaala amarkiisa ka hormarayaan? Saa'a maa yaxkumuun. Ilahay wuxu uhi: wallahi xisaab khaldan bay isku dhufteen, si khaldan bay u fikireen. Xaalku saas ma aha. Haddii inta aad maalin walba shiisho iyo daroogo iyo khamri iyo jaad iyo salaad la'aan iyo diin la'aan iyo qaawanaan iyo heeso iyo macaasi iyo been iyo dagaal iyo xatooyo aad caadaysato, isla markaana aadan diyaar u ahayn inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ugu noqoto, bal welibana aad sii rabto qiyaamaha inaad janno intaad iska timaaddo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina aad la joogto, dee xisaab khaldan baad isku dhufatay. War ma og tahay qofka maanta u baahda shaah inuu cabbo, inuu intuu istaago inuu soo karsado ma ahane inuusan shaahu imanaynin? Haddaba jannada, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. War Ilaah subxaanahu wa tacaala jannadiisu waa qaali, cayaar cayaar laguma helo. Salaad fara badan iyo soom fara badan iyo taqwo fara badan iyo ikhlaas fara badan iyo duco fara badan iyo biri fara badan iyo ixsaan fara badan baa lagu helaa. Haddaadan diyaar u ahayn, ogow adiga ayaa maanta halkaa isdhigaye. Waxaad arkaysaa walaalaha qaar oo Christmaskii u dabaaldegaya. Waxaad arkaysaa qaar tiyaataradii iyo meelihii masraxyadii isku sii ballansaday oo Happy New Yearka, sanadka cusub, xafladday dhigi lahaayeen iyo xumaantay samayn lahaayeen iyo zinaday ku dhici lahaayeen hadda sii qorsheeyey. War ma og tahay in Ilaah subxaanahu wa tacaala ka hor uu ku imtixaami karayo, inuu ku qaban karayo subxaanahu wa tacaala, inuu cudur kugu sallidi karayo, bal inuu nafta muxuuna kibirka badanba uu kaa qaadi karayo? Walaalkay, weligaa ha tamanin xumaan. Hadday xumaan kaa dhacdane, markaaba istikfaar iyo towbad Ilaah subxaanahu wa tacaala weydiiso. Ilahay wuxu uhi jalla sha'nuhu: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا. War kuwa Ilaahay jecel subxaanahu wa tacala, kuwa ahlu taqwada ah, markuu shaydaan uu maaragtay asiibo oo xumaan ku dhacaan, markaaba Ilaahay bay xusaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay bay dib ugu noqdaanay gartaan, markaasaa hawshii bay ka dhex baxaan. Laakiin kuwa aanan Ilaahay subxana wa tacaala jeclayn way sii dheeraystaan oo mar kasta xumaantaasay laaqdaan. Walaal, Ilaah subxana wa tacala dib ugu noqo. Walaal, Ilaah subxana wa tacaala u toobadkeen. Walaal, Ilaah subxana wa tacaala ogow inuu kaa awood badan yahay. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله, war qofka diyaargaroobay ee Ilaahay la kulankiisa rajaynayow, faina ajala Allahi la'aat. Wallahi Ilaahay waad la kulmi doontaa, waxaadna kula kulmi doontaa acmaashii aad hormarsatay. Wa huwa asamiicu alcaliim. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsih. Wallahi qofka dadaalaya, qofka khayrka samaynaya, qofka soomaya, qofka salaadaya, qofka wanaagga la imanaya, fainamaa yujaahidu linafsih, naftiisa u hormarsada wanaagga iyo khayrkaas. Ina Allaha laghaniy can alcaalamiin. Ilaah subxaana wa tacaala hani buu ka yahay caalamkoo idil. Ilaah subxana wa tacala uma baahna. Walaalkay, Christmaska 2017ka ha u dabaaldegin oo Happy New Yearka 2018ka ha u dabaaldegin. War khayrka iyo salaadaha iyo wanaagga ku dhex raaxayso, aad aakhriya adduunba liibaanteeda. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.